Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhashay banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Kenya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda oo dhaliilay hanaanka uu socdo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada amniga gobolka Mudug oo go'aamiyey in la toogto dadka lagu helo iyagoo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in xayiraadda socdaalka laga qaado weriye Cabdalle Axmed Muumin kadib markii maanta laga hor istaagay safar dibadda ah. Iyo qarax ismidaamina oo ka dhacay meel u dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa waa Isniin, waa 27-ka bisha Maarso, sanadku waa 2023. Axmed Dirir Nuur oo warkeena caawa soo saaray ayaana inoo warramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay maanta gudaha dalka Kenya ee caasimada dalkaasi, magaalada Nairobi. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa kasoo waramay Kenya.
Mudaharaadyo rabshado watay oo ay soo abaabuleen mucaaradka oo ugu weyn yahay Raila Amolo Odinga ayaa maanta ka dhacay magaalooyin badan oo dalkani Kenya ku yaala, oo ay ugu horeyso magaalada tan Nairobi. Waxaana lasoo warinayaa khasaare isugu jira naf iyo maalba inay soo gaareen qaar ka mid a mudaharaadayaashii iyo askartii ka hortaga ku sameynaysay. Ismaamulka Kisumu, ciidamada booliiska ayaa lagu eedeeyey in hal ruux halkaasi ay ku dileen, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyaradii banaanbaxa halkaasi ka sameynaysay kuna dhawaaqayay ereyada ka dhanka ah dowladda, iyadoo sidoo kale isla ismaamulkaasi laga soo warinayo in dhaawac loogu geystay mid ka mid ah askartii Kenya halkaasi ay u geystay in nabadda ay ka shaqeeyaan. Magaalada Nairobi meelo badan oo ka mid ah xasarad xooggan ayaa ka jirtay, waxaana ka mid ah xaafadda Madaare oo kaabiga ku haysa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo mudaharaadkii ugu cuslaa uu ka socday maanta, booliiskii ugu badnaana halkaasi la geeyey si ay u xakameeyaan dadkii isu soo baxa halkaasi ka sameynayay oo dhalinyaro caraysan u badnaa. Waxay dadkan ku qaylinayeen: "Waan gaajeysannahay, maciishadii sare ayay u kacday, William Ruto waa inuu iscasilaa ama maciishada uu hoos u dhigaa, madaxweynaheena waa Raila Amolo Odinga." Sidoo kale isla ismaamulka Nairobi waxaa lagu weeraray wariyaal ka socday warbaahinta maxalliga ah iyo kuwo caalami ah, kadib markii gaarigii ay la socdeen waddada laga jaray, waxaana laga qaatay dhammaan agabyadii ay wateen. Jardil xooggan ayaa loo geystay iyaga oo naftooda la baxsaday. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in kooxo aan la garan haybtooda in maanta ay u dhaceen beer weyn oo magaalada Nairobi qayb ka mid a ay ku leeyihiin qoyska madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in shakhsiyaadkan mar qura ay jebiyeen xeendaabkii beertaasi, islamarkaana ay gudaha u galeen oo la tuhunsan yahay in waxyaabo agab ah oo halkaasi yaalay ay ka qaateen. Laamaha ammaanka Kenya ayaa weli wax war aan ka soo saareen dhacdooyinka khasaaraha leh ee ay dhaliyeen mudaharaadyadii maanta ka dhacay qaybo ka mid a dalkan. William Ruto ayaa la filayaa in si rasmi ah uu uga hadlo go'aanka dowladdiisa ay ka qaadanayso kicinta sii xad dhaafaysa ee uu sameynayo Raila Amolo Odinga. Raila Odinga oo maanta qaybo ka mid a magaalada Nairobi kula hadlay taageerayaashiisa ayaa ballan qaaday inay sii socon doonaan dibadbaxyada, wuxuuna ka dalbaday Khamiista ina soo aadan in fagaarayaasha ay isugu yimaadaan oo Kenya cid shaqaysan doonta aysan jiri doonin. Waxaana uu ku hanjabay in uu geli doono madaxtooyada haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan loo qancin oo dib aan loogu laaban tirinta codadkii lagu kala baxay doorashadii Agoosto 2022-kii ka dhacday dalkan. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa ka mid ahayd meelaha saameynta ay ku yeesheen dibadbaxyadan, waxaana maanta irdaha loo laabay inta badan goobaha ganacsiyada. Ganacsatada Soomaaliyeedna saameyn dhaqaale oo aada u xoogan ayay ku yeesheen dibadbaxyada maanta Raila iyo taageerayaashiisa ay ka dhigayeen meelo badan oo ka mid a dalkan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Markana taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka uu u socdo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaliisha Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyii hore hay'adda NISA, ka jawaabay, waxaana uu sheegay in hanaanka wejiga labaad si hufnaan oo u socdo oo ay ka qeybgalayaan beelaha Soomaaliyeed deegaanadooda, islamarkaana uu sii fidayo howlgalka wejiga labaad ee dalka ka bilaabanaya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo horay dowladda Soomaaliya ee u sheegtay inay qorsheynayso wejiga labaad ee dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab inuu bilowdo, ayaa arrintaasi waxaa dhaliilay taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladdu doorkeedii ku aadanaa dagaalkan ay ka gaabisay, islamarkaana hadda abaabulku uusan ahayn sidii uu ahaa abaabulka wejiga koowaad ee dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadkii shacabka ahaa ee markaasi ku dhiiraday inay la dagaalamaan Al-Shabaab ee hadda niyad aysan u helin, islamarkaana dowladdu hore uga gaabisay. Waxa uu sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu sheegay in hoos u dhac uu ku yimid abaabulkii iyo gacansiintii dowladda ee dadka deegaanka, sidaasina ay ku timid inuusan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uusan gaarin wejigii koowaad ee kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin in muddaha ay maamulayeen.
Wallaahi, howlgalkii horeeto xamaasad ayuu lahaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waana wada dareynaya, waana ku wada jiray. Hadda kan waxay u muuqataa dowladda keliya inuu ku jirto, ka warqabka dadka iyo una uu aada u liito. Iyo markii hore de xildhibaanada dhanaa ku jiray, odayaasha qabaa'ilkaa ku jiray, ganacsatada ku jirtay, social society ku jirtay, diaspora ku jirtay, wax oo aad loo danaynaayo oo dal iyo dibadda lagu jiro ayuu ahaa. Kan marka xoogaa little bit hoos dhac weyn ayaa ku yimaaday buunbuunintiisii iyo kawarqabkii dadka Soomaalida dibadda jooga iyo kuwa Muqdisho jooga ay ka warqabeen aad uu u hooseeya. Ka qaybgalka qabaa'ilku waa hooseeya. Wixii wax hadda dowladdu loogu sameeyay ayay u eg tahay. Factorka ugu weyn ee dagaalkan guushiisa keenana wuxuu ahaa in shacabka iyo Shabaab la iska hor keeno dagaalka. Marka maalintii dowladda liidka ay qaadanaysana dib u dhacyo iyo jabaa ka yimaada, maalinta dadka uu hogaaminayana horumar iyo guulaha ka yimaada. Marka waxaa u malaysaa componentigii la hordhigi lahaa aa la daba dhigooya, ama ahmiyaddii la rabay in la siiyo qabaa'ilka iyo deegaanada iyo stateska la siiyo ayaa la hoos dhigoyaa. Waxaa kor loo qaadayaa ii sheegeen tii ciidanka. Sida muuqatana horumar weyn waa laga gaari laaya. Shabeellada Dhexe ka baxay oo Hiiraan ka baxay, deegaanadii dadka deegaanada oo la gaaray oo Galmudug sidii waxbay ugama qayb qaadanayaan. Inay diidan yihiin maahane malaha abaabulka iyo dhiirigelinta iyo culayska ay dowladda saarayso dadka ama gacanta la siina ayaa hoos u dhacday.
Geestiisa, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka jawaabay eedeymaha uu ujeediyey taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dowladda Soomaaliya. Waxuuna sheegay in dowladdu ay u diyaargarowda dagaalkani, islamarkaana laga saari doono deegaanadii ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab gobolada dalka.
Guud ahaan dalka waxaa ka socdo dib u xoreyn oo lasaga dulqaadayo dulmiga khawaarijta. Dalka meelo kala duwan ayuu ka socdaa, oo ugu horeyso Hirshabeelle iyo Galmudug. Meelaha qaarkood diyaargarow ka socdo, Jubbalandna way ka socotaa maaragta dib u xoreyntu. Marka shaqadii dee soo bilaabatay bilo ka hor ayaa weli socoto. Marka meel gaar ah oo hadda meel hebelaa hadda dagaal ka qaadaynaa iyo meel hebelaa dagaal ka qaadaynaa aan ku dhahayna ma jirto, laakiin dib u xoreyntii khawaarijta si fiican ku socotaa. Annaga xerta kama howlgalayno deegaano dad ku nool yihiin, shacab Soomaaliyeed ay joogaan, qabaa'ilo ay degan yihiin, qabaa'iladu ay huraysan yihiin ayaan ka howlgalnaa. Dhammaan deegaanadaasi aan ka howlgalno shaqooyinkii loogu talagalay in shacabka ay nagala qabtaan iyo waajibaadka sida ay maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka ay haystaan ayay kala qayb qaadanayaan. Marka taas hadee waaba shaqada koowaad oo aan qabano oo ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaan ay qabatay bay ka mid tahay in dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada, maaragta himaayadiinka, odayaasha dhaqanka iyo maaragta dhammaan cid allaale intii maaragta ka qayb qaadan karto.
Hadalka taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inuu ka bilooban doono dalka.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Markana ciidamada amniga gobolka Nugaal waxa ay go'aamiyeen in la toogto haddii la arko ee kooxo hubeysan oo sidoo kale maandooriyaha isticmaalo. Waxaana ciidamada amnigu kulan ay ka yeesheen arrimaha amniga kadib faahfaahin ka bixiyey taliska guud ee qeybta gobolka Nugaal. Haddaba wariyeena Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa awaamiir horleh ka soo saaray sugidda amniga magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo deegaanada gobolka Nugaal hoos yimaada. Guddiga oo loo xil saaray arrimaha amniga gobolka Nugaal ayaa shir ay yeesheen kadib go'aamiyey in halkii lagu arko lagu toogto dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriyo iyo kooxaha ka ganacsadaba. Sidoo kale waxa ay sheegeen in halkii lagu arko lagu toogto kooxaha amni darrada ka sameeya caasimadda Garowe. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka warbixiyey kadib kulanka qodobadii ka soo baxay.
Shirkaa oo dhowr marxaladood wajahan, gaar ahaan gobolka Nugaal, caasimadda si gaar ah in xooga loo saaro. Waxyaalaha dooda dheer laga yeeshay oo qodobadu ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah in caasimadda aan lala mari karin wax huba magaalada dhexdeeda oo aysan ku jirin shaqo ciidan aan ku jirin. Dhammaan waxaa ciidamada la farayaa inay goobahooda hubka soo dhigtaan hadday magaalada dan ka leeyihin. Waxaa la farayaa booliiska saldhigyada ka shaqeeya inaysan magaalada hub gaar ah oo aysan shaqo ku jirin la dhex mari karin. Waxaa iyadu mamnuucba ka ah oo la qabanayo qof kasta oo qori sita oo aan shaqo ku jirin. Waxaa laga rabaa kuwa khamraysan oo caadaystay waagan, waa la wada socdaa dilkii ugu dambeeyey oo ku dhacay taliyihii saldhigga, inkastoo gacanta lagu hayo, in iyadoo bil barakaysan lagu jiro oo rabadaana intii khamre laga dhergo in magaalada lala soo galo. Waxaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ganacsada culimmada ugu baaqayaa inay gacan weyn ka geystaan inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si magaalada looga cirib tiro dadka noocaasa. Waxaan kaloo odayaasha u sheegaynaa inaysan ka daba iman qofkii la soo qabto oo khamro iyo xashiish waday oo magaalada dhib ku hayay. Waxaan culimmada u sheegaynaa inay masaajada iyo goobaha cibaadada ka sheegaan qofkii khamri lagu qabto inuu yahay qof iyadoo rabadaana magaalada soo geliyey wax xariman. Waxaan howlgelin doonaa ciidamo dheeraada oo magaalada ka shaqayn doona oo la dagaalami doona dadkaasu hadday hubaysan yihiin oo isku dayaan in la toogan doono.
Waxaa berihii dambe ku soo batay guud ahaan Soomaaliya dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka isticmaala, iyadoo dhibaatooyin badan ay ku hayaan dadka muqaadaraadka isticmaala dadka shacabka ah. Sidoo kalena amni darrada inay qeyb ka yihiin ayay kusoo celceliyeen laamaha amniga xilli howlgallo lagu baacsanayo ay ka socdaan inta badan gobolada dalka.
Mahadsaned Saacid. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdallah Axmed Muumin, ayaa maanta laga hor istaagay safar uu uga bixi lahaa dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiinta waaxda socdaalka ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa ku wargeliyey Cabdalle in ay weli jirto xayiraad saaran safarkiisa, sidaa awgeedna uusan ka dhoofi karin dalka. Cabdalle Axmed Muumin ayaa maalmo ka hor helay xorriyaddiisa kadib markii bilii lasoo dhaafay uu kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, warqadda ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yidhi: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xayiraadda safarka ka qaaday Cabdalla Axmed Muumin maadaama xukunkii maxkamadda ay ku xukuntay uu horey u dhammaystay, waxayna maxkamaddu ay fareysaa laamaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda qeybta garoonka Aadan Cadde in ay safarka u ogolaadaan Cabdalle Axmed Muumin. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan, saaxiibayaal, waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn. Ugu yaraan lix qof ayaa la dilay kadib markii qof isku soo miidaamiyey walxaha qarxa uu ku qarxiyey meel u dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan ee Kaabul.
Waana weerarkii labaad ee sanadkan ka dhaca meel u dhow wasaaraddaas, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Afhayeenka booliiska magaalada caasimadda ah ee Kaabul, ninka lagu magacaabo Khaalid Sadar, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ay rasaas ku fureen qofkaasi, islamarkaana uu ku qarxay bar kontarool oo ciidamada amnigu ay ilaaliyaan oo ka agdhow wasaaraddaas. Ma uusan sheegin qaraxa cidda lala bartilmaameedsaday, balse qaraxa ayaa ka dhacay goob mashquul badan oo ka agdhow bar kontarool oo laga ilaaliyo dhowr dhisme oo dowladdu ay leedahay. Kaabuul qaraxyo isxigay ayaa ka dhacay sanadadii lasoo dhaafay, kuwaasoo khasaare xoogan geystay. Guud ahaan saaxiib yaal, warka habeenimo waa naga intaas. Nabadgelyo.